24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si xiriira roobka xilliga guga uu kaga da'ay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya, waxaana uu saameyn lixaad leh uu ku yeeshay dadka danta yar iyo barakacayaasha ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Meelaha uu saameynta ku yeeshay roobka waxaa ka mid a degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, iyadoo waxyeelo uu soo gaarsiiyey waddooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana waddooyinka qaar ee gudaha caasimadda ay xilligan yihiin kuwa aan la isticmaali karin marka xilli roobaadka la gaaro. Haddaba maamulka gobolka Banaadir ayaa qaaday dadaallo dhaxalgal ah oo la doonayo sidii wax loogu qaban lahaa dadka roobka ay saameynta ku yeesheen, iyadoo dhinaca kale wax laga qabanayo dhibaatooyinka ka dhashay roobka. Waxaana kulan arrimahaasi looga arrinsanayey maanta lagu qabtay xarunta degmada Hodan, sida ay warbaahinta u sheegtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Cumar Axmed Jaketi.
Waxaan taagannahay degmada Hodan oo hadda degmooyinkii saameynta u yeeshay roobabka dhibaatada ku dhacday dadkii bulshadii, sidii loo samanta bixin lahaa iyo roobabka imaan doono sidee loogu shaqayn doonaa iyo maxaa hadda noo qabsoomay iyo maxaan qabanaynaa ayay ahayd kulanka maanta aan iskugu imaanay. Waxaan rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala dadka badbaadiyo, raxmadda Alle uu keenana iyo kheyrka Allana cid ka laabanaysa ma lahan. Waa inaan ku xamdinaa, ku shukrinaa bulshada intiisa kalena iyo ganacsatada iyo cid walba oo Ilaahay wax u dhiibayna dadka masaakiinta ah oo u baahan in la gacan qabto ama la samata bixiyo, cid wal kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu u gargaaro dadkaasiti.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cali Cabdi, ayaa dhankiisa warbaahinta u sharaxay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulankii ay maanta ku yeesheen xarunta maamulka degmada Hodan, waxaana uu sheegay inay ku guulaysteen wax ka qabashada waxyeelada roobka ka dhalatay.
Maalmihii lasoo dhaafaba roobka wuu da'ayay, laakiin xalo u badnaa saacadihii ugu dambe. Dad wax gaaray ma jiraan inta hadda aan hayno, laakiin guryo burburayaa jiro oo laga soo saaray dadkooda. Sidoo kale waxaa jira laamiyo burburay iyo wadooyin. Insha Allahu tacaala waxaan hadda u joogno iyo shirka maanta aan u fadhinaa wuxuu yahay in sida lagu soo dhisi lahaa, dib u dayactir loogu soo sameyn lahaa, inaan ka shaqeyno, inaan annaga isku tashanno. Sidoo kale waxaad arkaysaan kormeerkeena ku saabsanaa biyaha meelaha ay fadhiyaan ee waraha.
Sanad walba marka xilli roobaadka la gaaro, waxa ay waxyeelada ugu badan ay soo gaadhaa dadka danta yar ee deggan guryaha qadiimiga ah ee ku yaalla gudaha caasimadda iyo barakacayaasha ku nool xeryaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.